Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhibcaha Taariikhda ee telefishinka MMTV oo aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono, islamarkaana uu marti noogu yahay Axmed Maxamed Madar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana taariikhda badan usoo joogay. Waxaanu Axmed Maxamed Madar ka wareysan doonaa taariikh dheer oo ku saabsan waktigii dhalinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee UFO la odhan jiray la xidhxidhay, islamarkaana waxaanu si gaara isu dultaagi doonaa waxyaabihii lagu xidhxidhay ee xadhigooda keenay, muddadii ay xidhnaayeen, waxyaabaha loo aaneynayo in dowladdii taliskii Maxamed Siyaad Barre ay ka booday ee xadhigooda magaranaysaayee sababay, iyo markii dambe dhalinyaradii dhagax tuurka samaysay ee iyaga markii la xidhay ee la doonayay in maxkamadda la saaro iyaga aawadood dhagax tuurka u sameeyey, ee iyaga qaarkoodna ciidamadii taliskii Siyaad Barre ay qaarkood ka mida toogteen iyagoo mudaharaadaya. Taariikhda dheer ayaanu ka wareysan doonaa aqoon-yahan Axmed Maxamed Madar oo isagu imika stuudiyaha la jooga. Isla markaana barnaamijkan Dhibcaha Taariikhdu waxay noqon doonaa mid aan u kala qaybin doono laba qaybood, intay socontana aynu xog badan kaga heli doono taariikhdaasi taxanaha ah ee aynu kaga wareysan doono Axmed Maxamed Madar. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Dhibcaha Taariikhda MTV.
Waa mahadsantihiin, waana dhowahay.
Ugu horreyn, haddaynu si guud su-aasha koowaad ku bilowno, bal waktigan taariikhdan aynu ka sheekaynayno waxaad guudmar guud naga siisaa sidii uu ku bilaabmay xadhigiinii dhalinyaradii aad ka midka ahayd iyo weliba magaranaysaayey dhalinyaradii kale UFO, waktigaasi waxyaabihii xadhigiina keenay ee magaranaysaa dowladdii waktigaas ee taliskii Maxamed Siyaad Barre aada isugu dhacdeen ama magaranaysaayey ay idii ugaarsatay islamarkaana ay idii xidhxidhay.
Waxa aan runtii yaro jeclaan lahaa inaan horudhac uga dhigo intaanan taa ka sheekayn. Dalkani wuxuu ahaa maxmiyad la odhan jiray Somaliland Protectorate afka Ingiriisiga, waxaanay ahayd waa maxmiyaddii uu ilaalinayey ay ilaalinaysay dowladda Ingiriisku. Mu ahayn colony ama ma ahayn meel la gumaystay, ma ahayn, waxay ahayd meel ay heshiis ku galeen odayaashii waktigaa joogay iyo dowladda markaa doonaysa inay soo degto meeshu, ay ku galeen heshiis in uu yimaado, wixii uu ka qabanayana ka qabto, isla markaana marka ay u baahdaan xornimadooda ay ka qaataan. 1960kii ayay markay soo gaadhay ayay dalbadeen inuu yimid waktigii uu Ingiriisku ka guuri lahaa. Sidii baanu Ingiriisku ka yeelay oo uu kaga guuray. Xornimadoodana waxay qaateen 26kii Juun 1960kii. Muddadaa Ingiriisku uu joogay qaladaad dhacay oo ka cadhaysiiyey dadkii markaa uu ilaalinayey oo heshiiska la galay ayaa sababay markaa inay xornimadooda kala soo noqdaan, Ingiriiskana ay ka saaraan meesha oo ahayd dhulkii markaa ahaa Somaliland Protectorate qayb ka mid ah oo uu ku wareejiyey dowladda Etoobiya. Marka waxa weeye Soomaali jacayl iyo midow guud oo Soomaaliyeed ayaanu annagu la soo kulannay wakhtigayagii, iyadoo ay dadku ku jihaysan yihiin, waxaana na lagu barbaariyey wadaniyadda wax la yidhahdo.
Doonistii shanta Soomaaliyeed iyo ummadayna.
Shanta Soomaaliyeed waqtigeeda la soo sheekooyin badan iyo qisooyin badan oo arrimahaasa oo waaga aanu kusoo barbaarnay iyada qudhooda mar kalenu ka sheekaysan doono. Marka annagoo qoladaas ayaanu haddana noqonay dhalintii halkan wax ku baratay ee ku barbaartay, iyadoo wadaniyaddaa shantaahi ay ku jirto. Markii aanu sidaasi ay ahayd arrintu eenu halkan wax ku barannay, arrintaa lagu jihaysnayd oo ahayd in shan Soomaaliyeed meel la isugu keeno, ayay u sadqeeyeen waalidkay iyo dadkii xornimadaa dhaliyey. Waxay u sadqeeyeen si shanta la isugu keeno meel inay iyagu xornimadoodii miiska dhigaan oo dal kale oo la yidhaahdo Soomaaliya oo Talyaani gumaysan jiray oo isna xornimadiisa baryaha inay tahay inuu qaato ay ahayd, oo muddo 10 sannadood ah oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ilaalinaysay oo Talyaanigu xukumayey oo waktigii soo dhowaaday, ayay dabeedna la galeen heshiis ah in la isku daro si saddexda kale ee maqanina ay ugu
usoo raacaan.
Taasi waxay naga ahayd ama waalidkaya ka ahayd Soomaali jacayl.
Iyo in shanta Soomaaliyeed meel la isugu keeno. Halgankaa isagii wuxuu ina dhaxalsiiyey ciddii aynu isku darsannay ee aynu shantii kale wada dooni lahay inay inagii inaga shaqaystaan, inay naga ilaaliyaan dhammaan wixii uu xukun lahaa iyo madaxnimo ay lahayd iyo aqooni ay lahaydba, oo aynu inagu noqonno shaqaale iyaga u adeega, siday doonaan ay ugu takrifalaan. Annagu waagaa marka aan waxbarashadii soo dhammaysanay, oo markaaynu ka soo qaadno taariikhdii 60kii ilaa 80kii, 20-kaa sannadood ahayd oo dowlado kala duwanna dalka ay soo xukumeen, laakiin intii ugu badnayd oo ciidamada militarigu ay talada dalka la wareegeen, iyadoo ay hogaaminayo, isagoo hogaaminayo ninkii la odhan jiray daalinka ahaa ee Afweyne la odhan jiray oo hogaaminayo, ayaanu haddaa la ku leeyahay aanu kusoo beeganay. Taasi wax badan bay noo koriso, waayo badan baanu ka dhaxalay maamulada kala duwan ee maamulka shicibka ah iyo maamulka dawli militariga ah. Waxbaanu ka aragnay waxbarasho runtii waagaa tayalana waanu helnay, qaarkayana dee dabadaha bay u tegi jireen waxbarasho dheeraada. Annaguse dalka gudihiisa, anigu gaar ahaan dadkii waxaa ka mid ahaa dalka gudihiisa ku helay waxbarashadii laheer jaamacadeed. Waxaanan runtii markaa waqtigaa iyada ahaa macallin dugsiga sare wax ka dhiga ayaa la iisoo tababaray. Inta badan marka laga bilaabo dugsiga sare oo ah secondary-ga ilaa iyo jaamacadda waxaan ku soo qaatay koonfur, Xamar iyo agagaarkeeda oo la foola ahayd. Markii aan dabeedna soo dhammaystay ayaa dareenkaasina uu nagu jiray in dalka iyagii Somaliland ee aanu ku darsanay dalkii kale in dhammaanba laga, haddii alla kuuroyahay, laga ilaaliyey, yacni dulmi gaar u ah isaga oo runtii siyaasad kale ay ka dambeysay, sidaan u dareennay annagu ay runtii jirtay oo dib u dhac badan lagu sameeyey. Anigu waxaan ku soo noqday dalka anigoo ka tegey 68kii oo secondary ka galay halkaa 78kii, 10-kaa sannadood waxbarashaan ugu maqnaa koonfur, 8 sannadood oo ka mid ah, 2 sannadoodna waan ka soo shaqeeyey. Dabeedna markaasaan si xaqiiqa u ogaaday inaan haddii alla kuu roon yahay inaanan joogin dalkaygii. Dabeedna waxaan go'aansaday inaan dalkaygii dib ugu laabto. Dabeedna transfer baa ka soo qaatay ama bedel baa ka soo qaatay wasaaraddii waxbarashadii Xamar oo markaas Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka ahaa DG.
Guddoomiyaha guurtida imika.
Guddoomiyaha guurtida ah. Dabeedna waxaan usoo bedeshay magaalada Hargeysa, dugsiga sare Faarax Omar baa dabeedna aan macallin ka noqday marka laga bilaabo sanad dugsiyeedkii ahaa 78kii ilaa iyo 81kii, oo markii aakhirkiisii aniga oo macallinka oo ardayda wax u dhigaya laga qafaashay magaalada Hargeysa ee dabeedna la xidhay.
Halkaas markaad marayno, Axmedow, adigu waxaad tidhi Xamar baad tagtay. Xamar markii aad tagtay waxbarashaad u tagtay. Marka halkan waxaad leedahay jaamacado aad wax ku barataan may lahayn?
Jaamacada daayo 66kii, taariikhda dib ugu yaro noqdee, oo anigu marka aan ahaa standard 5 ama 6 aan ahaa, ayaa qoladii ka baxday dugsiyada dhexe oo sabane lagaga bixi jiray berigaa, oo uu ka mid ahaa madaxweynaheena maanta jooga Muuse Biixi Cabdi, ayaa markii ay dhammaysteen sanad dugsiyeedkoodii dugsiyad sare oo ay galaan loo waayey intoodii badnayd. Mudaaharaad baanu berigaa dhigno, dad organizer aanu ahayn, urur baanu lahaan jirnay, ururka ardayda la odhan jiray. Dabeedna ururkii baa shiray, guddidayadii guddidii baa shirtay, annagu markaa kuwa yarnaa baanu haynay. Dabeedna waxaa la go'aansaday in mudaaharaad in la joojiyo waxbarashada, laguna mudaaharaado si ay ardaydaasi u heli lahayd, haddii alla ku roon yahay, dugsiyo sare oo ay galaan. Waxay taasi keentay mudaaharaadkaasi oo dhacay 31kii bishii yaan odhan, sorry, oo dhacay runtii 1dii bishii July, markaa haddii ay ahayd horaantii aduu bishii July, oo aanu dabeedna joojinay waxbarashadii oo aanu banaanbax samaynay, ayaa waxaa dhacday in banaanbaxaasi dowladdii markaa joogto, dowlad civil ahayd, ay ka hor timid. Dabeedna arday ka mida ardaydii mudaharaadka dhigayay na lagu dilay, ardayna lagu dhaawacay.
Goobta mudaharaad ka dhacay waa halkii?
Waa magaalada Hargeysa, station police, Central Station Police horteeda ayaa nalagu hor joogsaday. Halkaasaana dabeedna nalagu kala eriyey oo gaasta ilmada kaga keentay indhaha iyo rasaasba nalagu riday. Dabeedna markaa ardaydana way xanaaqday. Dabeedna xaggaa iyo meelihii ay dowladdu deganayd, markaa barisaaba baa jiray, dowlad kale may joogin, ayaa loo yaacay.
Marka waa 6 sano kadib markii laysku biiray.
Waa 6 sano kadib markii ha markii la isku biiray.
Markii la isku biiray.
Markaaba waxa weeye sidaasay u dambeysay meeshii wax iskuul oo sare oo laga dhisay intii hore ee jirtay, oo markaa Sheekh iyo Camuud ahayd mooyaane wax kale ma jirin. Dabeedna ardaydina way korodhay, dabeedna ardaydii baa loo waayay. Hataa dugsiyo kale oo farsame oo jiray oo markaa wax lagu dhigan jiray ma jirin. Markaa sidaasaa dad dalku uu u dib dhacsanaa oo aan la rabin in horumar loogu sameeyo ilaa ujeedo markaa iyagoo ay lahaayeen ay gaadhaan mooyaane.
Okay, markaa markii adigu aad adoo macalin ah oo dhiga dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa lagu xidi doono, ma xadhigu ma wuxuu ahaa dad aad magaranaysa ra'yi wada lahaydeen oo sida adigu macalinka u ahayd iyaguna meelo kale ka shaqaynayay ayuunbaa xadhigga markaa lagu boobo la xidhxidhay, mise adiga oo keliya si gaara lagu xidhay oo dad kale ee la xidhxidhayna way kaa dambeeyeen?
Maya, anigu waxaan ahaa qoladeeda imika la xidhay xadhigu ku dhacay 981.
81-kii.
Marka xadhigii wuxuu bilaabmay November maaha ee hadda la kuriyaa, November 2deedii buu bilaabmay, oo qoladeedii ugu horreysay oo macallimiin ku jirtay oo la xidhay. Axmed Yuusuf Jabane ninkii ugu horreeyay la xidhay buu ahaa.
Axmed.
Axmed Yuusuf, Axmed Maxamed Yuusuf Jabane, Jabane lagu magacaabay.
Jabane.
Jabane ayaa ninkii ugu horreeyay ahaa la xidhay isaga bisha hadda November 2deedii baa la xidhay. Waxaa ku xigay Maxamed Baaruud oo isna cishooyin kadib isna la xidhay. Dabeedna sidaasay ku bilaabantay. Markaa xadhigaygu anigu waxaan ku jiray markaa qolooyinkii markaa ugu dambeeyey Bishii December bartamaheedii la xidhay baan ka mid ahaa.
U dambeeyey.
Marka waxaanu ahayn dad isku dala, isku dada, isku magaalo ah, waqtiyadii dugsiyada isku soo gaadhay intayada badani istaqaanay, dabeedna waxbarasho meelo kala gedsan u aaday, dabeedna isugu soo noqday dalkii oo xaaladdaa ku jira. Dabeedna daraanka iyagu iyo aqoontayada iyo waayo-aragnimadeedu waxayna tustay in aan haddii Alla kuu roon yahay dadkan aan dan laga lahayn dalka mooyaane, inaan dadkan dan laga lahayn. Marka waqtigaa iyadaa waxaa la yaalla wax adeeg bulsho ah oo wanaagsan oo ka socday markaa dalka ma jirin. Waxaanu markaa dareen wallahi dadkaasi tagay markaa intii maxkamad la soo joojiyey, in maxkamad la keenay, tiradeedu waxay ilaa dhowr iyo 30. Waxaa si xukun ku dhacay 20 ka mid ah. Magaalada Hargeysa aad arkayso yani waxa weeye markaynu ka eegno xagga tamarta ilaa iyo maanta dee kolle mashaakilkii way iska jiraan weliye. Tamartii waxa weeye waxay ahayd magaalo aan habeenkii leydhba lahayn, ama haddii uu u baxana saacado kooban uu bixi jiray. Waxyaabaha dareensiiyey waxaa ka mid ahaa markaa inaanu dhaqaaq samayno. Horta waxaanu isugu jirray dad caafimaadka ka shaqeeyo dhakhaatiira, iyo dad waxbarashada ka shaqeeyo macallimiina, iyo dad kale oo haddii Alla kuweeyey aqoon-yahanaa oo dee hawlo kale ama ganacsi gaara ku jira ama shaqooyin kale oo private hayay ayaanu isugu jirray. Laakiin dee isku wada dan iyo isku ujeedo iyo isku dalba ah, isku aragti iyo fishana wada leh. Marka waxa weeye markii waanu isu nimid, dabeedna waanu tashanay, waxaanu aragnay dalkii inuu xaalad adag ku jiro, waananu ognahay markaa cidda maanta dalka xukuntaana inay ta ujeedo tan dib u dhacan wadda ay tahay, inaanaan kana hortagi karin oo aanaan awood aanu kaga hortagno aanu haddii Alla kuray ku challenge karayno inaanaan lahayn waanu ognahay. Sharciga yaalay markaasina dhaqdhaqaaqa aanu doonay inaanu bilowno inaanu ogolayn oo xaggiisa xaaraan ka yahay waanu ogeyn, laakiin sidii kale ee farsamo leh inaanu u geli lahayn oo ah inaanu nidaam ah in dadkii lagu baraarujiyo waxyaabo markaa horena u jiray, markii dambena ay dowladdaasi ku hadaaqi jirtay oo iskaa wax u qabsan la odhan jiray ee dadku u shaqeeyaan ayaanu ku galnay. Marka annagu marka meelaha aanu ka bilaabaynay waxaa ahayd waxbarashada iyo caafimaadku ahayd halkii ugu sii liidata. Marka ninka markaa dhakhaatiirta markaa meesha aanu hawsha ku wada jirnay waxaaba dee markaa cusbitaalka Hargeysa ka ahaa maamulaha cusbitaalka Doctor Aadan Yuusuf Abukar, Allah u naxariistee. Dhakhaatiir kale oo badan oo Doctor Cusmaan ka mid yahay, Doctor Sulub ka mid yahay, waxay ahaayeen dhakhaatiirtii markaa iyana meesha ka shaqaynaysay. Marka waxaanu nihi war halkee baynu hadda markaa dadkuna aynu wax ka dareensiin karnaa, isla markaana Aynu kala caawin karnaa. Marka maanaan ahayn sidaasoo keliya, dadkii kale waxgaradka ahay magaalada deganaa ee aragtidaa nala qabay iyana ee naga waaweynaa ama nala daada ahaa waanu soo urursanay. Marka waxaa markaa xamlad aanu markaa dhammaan guud ahaan dalka aanu ku baraarujinayno in ay haddii Alla kuu roon yahay, haddii xukuumaddii taladooda haysay waxba u qaban weyday, inay iyagu wax qabsadaan wixii ay karayaan ayuu markaa mishinka iyagu ahaa.
Marka maxaa laydiin beegsaday ee laydiin xidhxidhay, maadaama oo adigu aad sheegtay inaad qoladii u dambeysay ee la xidhay aad ahayd dabeeqadii 81-kii? Maxaa raggi kale ee kaa horreeyey iyo adigaba xadhiggiinu, ma garanaysaa, dowladdu ay sabab uga dhigtay waqtigaa?
Waxay sabab uga dhigtay dowladdii waxay aragtay dareen shacab, abaabul dareen shacab ayay aragtay. Waxay aragtay hawshii dadka ay u qaban weyday ee iyadoo ay ugu tala gashay inaanay u qaban dalkan dadka inay baabisaa bay doonaysay, in ay u kaceen dad yani dadkii ay doonaysay inay baabiiso doonaya inay nooleeyaan ama wax u qabtaan. Markaa bayr bay ka lahayd siyaasaddeedii foosha xumayd ee ay gobollada ku dhaqaysay ama ay Jamhuuriyadda Somaliland markaa dalkeenan ah oo markaa gobollada waqooyi iyagoo ay u bixiyeen ay ku dhaqayeen oo fashilmayay arkeen, oo dad la fahmay ujeeddadoodu waxay tahay gartay oo dadkoodii baraarujinaya ayay noo arkeen. Waxaanu weliba annagu markaa keligaya maanaan ahayn, waxaanu samaynay dee ururkaa wax lagu iskaa wax u qabsadaa ee mujtamacu ku shaqaynayo. Waxaanu weliba ku darnay oo aanu dowladda dabadda kamaanaan dhigin. Wallahi dadkaas tagay markaa intii maxkamad la soo joojiyey, in maxkamad la keenay, tiradeedu waxay ilaa dhowr iyo 30, waxaa si xukun ku dhacay 20 ka mid ah. Waanu nala qaatay fikirka iyagii ahayd in iskaa wax u qabsa ay dadku wax ku qabsadaan, waanu nala galay hawsha. Isagiina kumuu raagin meeshii, oo nin meesha markaa ka doobi jiray oo aanu malanaya in maskaxda wax uga dhinaayeen oo loola jiray Gaani, Allah u naxariisto, malaha isna u dhintay, ayay isqabteen oo ay isula tegeen madaxweynaha.
Oo arrintan aad wadeen bay isku qabteen?
Arrintaan wadnay baan isku qabteen. Dabeedna isagiina waa laga bedelay meeshii. Dabeedna ninkaasaa loo madax baneeyey, ninkaasaa loo gacan baneeyey in wuxuu doonaba ka sameeyey markaa dalka. Isna muu mahadin wixii ka dhacay. Dee waa taariikh dhan oo runtii qormaysa oo aynu
Marka ninkii muxuu ahaaye Gani ee ma garanaysaa ninkii barasaabkaa lagu wareejiyey hawshiisii iyo idinkii oo markaa qaarkiin la xidhxidhay ayaa iswajahay.
Dabcan halkaasay sheekadu ka bilaabantay. Markaa dowladduna beer bay ka yeelatay, yacni siyaasaddeedii dad fashilinaya inay soo baxeen. Waxay noo aragtay dad ku noqdaan dad iyagii ku ah markaa ku ah dee Caqabad ku ah oo dadkii ku kicinaya.
Caqabad ku ah.
Marka waxay go'aansatay inay iska kaayo qabato annaga. Marka hore waxaanu qorshaheedu ahaa in ay markay afar saddex qof qabato hore, intayada kale inaanu markaa dalka. Wallahi dadkaas tagay markaa intii maxkamad la soo joojiyey, in maxkamad la keenay, tiradeedu waxay ilaa dhowr iyo 30, waxaa si xukun ku dhacay 20 ka mid ah. Xuquuqdiisa uu raadinaya hadduu ku gelayo, de xadhigu ma aha dhibaato.
Marka Axmed Maxamed Madarow, ma waxaad haydeen dad abaabulan oo habeenkii shira oo kulama yeesho oo magaranaysaye xogaha kala qaato oo waxqabadka qorshayaasha waa dadkooda wax ku qabanayaan dejiyo oo meel isugu yimaada, mise dad waxaad ahaydeen dowladda ka boqo oo nin kastaaba magaranaysaye si hoose howlqabadkooda u wada?
Horta wax la cadaysan karaya ma jirin haba yaraatee. Wax iyagu wuxuu ku wallahi dadkaas tagay markaa intii maxkamad la soo joojiyey, in maxkamad la keenay, tiradeedu waxay ilaa dhowr iyo 30, waxaa si xukun ku dhacay 20 ka mid ah. Hore may doonayn, waxay doonayeen dadkan iyo dalkan inuu baabao, dadkan inay dulinimo ku noolaadaan. Dadkuna inta badan markaa waabay dee dhalinyartii iyo wixiiba waa carabaha iyo waxbaa loo qixi jiray. Markaa dalkan in la banaysto oo dadkan lagu beeraabay ujeeddadoodu iyada ahay dowladda, dad kale in la dejiyo ayaa ahay. Waxaana waagaa jiray oo taariikhdu xusaysaa 77-kii dagaaladii Itoobiya ay Soomaaliya la gashay, qaxootigii markii Soomaaliya soo jabtay, qaxootigii dhulkaa ka soo baxay in la soo dejiyo halkan. Ujeeddaduna ay ahayd in dadkaa iyo dad kale oo meelo kale laga keenay lagu beero, dadka dadkan u dhashayna wax ka yaacay iyo wax aqbalay dulinimada iyo wax la dilaa ay noqdaan. Taasay ujeeddadooda.
Marka markii laydi xidhay dadkii ama dhalinyaradii ama aqoon-yahankii waktigaa magaranaysaa isku aragtida ahayd in la xidhay, tiradoodu imse ahayd?
Wallahi dadkaas tagay markaa intii maxkamad la soo joojiyey, In maxkamad la keenay, tiradeedu waxay ilaa dhowr iyo 30, waxaa se xukun ku dhacay 20 ka mid ah.
Intaan laydin xidhin, marka laydin xidhi doono, xaggee baa laydinku xidhay? Ma meelo kala gargaara laydin geeyey mise isku goob baa laydinku xidhay?
Maya, kolle meel baa imika halkan immigrationku uu yahay ayaa ahayd runtii taliska markaa NSS tahay. Marka halkaa imika NS, halkan imika wasaaradahan ay yihiin dhowr wasaaradood baa ah oo
Halkan wasaaradda beri arrimaha dibadduna beriga ahaan jirtay, iminkana ay tahay wasaaradda dastuurka.
ahaan jirtay diintii awqaaftiina ku jirtay.
Diinta qabta.
Halkaasi halka ahayd xarunta NSS. Halkan ka dambeysay imika laga dhigay immigration na isaguna dhul bannaan buu ahaa.
Immigrationka.
Marka waktigaa iyada ayay dadku waxay doonayeen inay dibadaha u dhoofaan oo baasabooradu ay Xamar doonto oo intii ka dacwoodeen bay yidhahdeen maya ee halkan han loogu siiyo. Dabeedna immigration dhista baa lagu yidhi dadka iyagaaba iskaa xuquuqsa ku dhistay. Halkii baana lagu xirayay annaga, halkaa ayaana lagu xirayay qaarkayo. Qaar kalena waxaa lagu xoreeyey meel kaloo halkan oo u dhow, haddii aan la ku roon yahay, meel imka ay dad danyari ku nool yihiin oo iyana ay lahaan jireen oo isna kuwa waxyaabaha dhabarjebinta iyo waxaa la odhan jiray ay lahaan jireen ayaana lagu xoreeyey. Markaa dhulkana lagu hayay waxaa lagu magaalada gudaheedu bay ahayd. Halkaasaana wixii interrogation iyo wixii jirdilayna lagu sameynayna lagu samayn jiray. Waxay saa ahayd markaa tiradiina lagu keenay ilaa dhowr iyo soddonkaas ahayd maxkamadda. Waxaase xukunku ku dhacay 20-ka iyaga oo lagu xukumay xadhig u dhexeeya xabsi daayin ilaa iyo 3 sano, si loogu ekeysiiyo haddii la koreeyey waxa xukun maxkamadii qaaday markii adduunyadu ay ka hadashay xadhigga iyaga iyo waxa iyaga.
Marka markan nabad sugiddu ay idiin yeedhay ee idi geysay xaruntoodii idi geysay, miyay idi wareysatay oo waxay su'aalo idi weydiisay, waxba idinka qorqorsay?
Interrogation baana lagu sameynayay. Markaa ninkii ugu horreeyey la qabtay markii dadkii markaa waxa weeye markaa NSST markaa dee magaalada markaa xukumaysa joogtay ayaa u yeedhay. Markaa ninkii habeenkii la soo xiray maalinimadii ayaanu ugu tagnay geed meesha ku yaalla isagoo hoos fadhiya. Dabeedna waanu wareysanay: war maxaa dhacay, maxaa lagu yidhi, maxaa lagu qabsaday, maxaa lagu weydiiyey? Markaa ninkii dee waxa uu yidhi waxyaaba caynkaasa urur baa samayseen aan la ogolayn oo haddii alla ku leeyahay kacaanka ka soo horjeeda ayaa abuurteena sheeg baa layidhi. De marka anigu urur dee ururna ma ogeyn buu yidhi. Wan dadkaana waanu dee wada dadaan isu nimaadno, aanu shaqo wada leenahay, aanu macallimiin wada ahayn ama aanu dee waxyaabaha la isugu yimaado oo ah khayraad u badnayd aan isugu iman jirnay bay ahaayeen. Markaa ninkii waxaanu ku nidhi dabeedna maxaa, dabeedna wuxuu dee dhibaatana waa lay gaarsiiyey. Marka waxaanu ku nidhi waxaad yeelaysaa si dhibaatadan lagu gaarsiiyey aan wax kuu yeelin, waxaad yeelaysaa adigu haddii lagu yidhi urur baad samaysay, ururkaa isaga ahi dee waa inteena istiqaana ee wada socota ee wada qaysha ee macallimiin leh, dhakhaatiir leh, wax walba leh. Haa, intayadaas inteenaasaa ururkii yahay, magacyadeeda qor baan ku nidhi si aanay arrintu keligaa kugu koobnaa. Marka annaga waxaan u fakiray wuxuu doonayaa in laba saddex afar intuu qabto, dabeedna barkeed maxkamadda badbaadada la saaro, dabeedna barkeed la geeyo, inteeda kalena aanu kala yaacno ayay ujeedadiisu ahayd.
La toogto. Waad si midnimaa baad ku wajahdeen.
Annana waxaanu ku balannay in dhibaatada dalka joogtaa ee iminka ay bilaabeen xadhigu ka yahay ay dalkao dhan gaadho. Marka waxaanu annana ku ballannay inaanaan u kala tegin, dalkana aanan ka bixin. Haddii alla kuu roon yahay, ninkanakaana waxaanu ku amarray inuu magacyadeeda qoro say u dhan yihiin intuu garanayo, isagoo aan u eegin haddii alla kuu roon yahay waxyaabaha dee Soomaalida ay eegtay qabyaalad iyo waxaas ahaa.
Qabyaaladii reerka.
Marka sidii baa dhacday, saas anaga inteeda xadhigga sidaas xadhigga dabeedna nalagu soo dabagalo, kolba qaar soo qabanay.
Marka maadaama aad 30 laidinku geeyey bartaasi, marka dambena dadka la maxkamadeeyena ay 20 haayeen, kuwa kale maxaa lagu reebay?
Maxkamaddaa sii daysay baa leeyihi, iyaga dembi baa lagu waayay bay leeyihiin.
Ka
Waxaa loo ekeysiinayaa wixii insaa maxkamadi qaaday oo dabeedna qaarna dembi lagu helay, qaarna oo la sii daayay, qaarna haddii alla kuu roon yahay maxkamaddaana maxkamadda badbaadada la odhan jiray.
si cadaalada u dhacday. Intaynan maxkamadda waynu geli doonaaye, aynan maxkamadda u gelin, intii aad xidhnaydeen ee aad xarunta CID da su'aalaha laidku sirdoonka ama magaranaysaayey nabad sugidda kolmarka loo yaqaanay waqtigaasi, wax dhibaatayn ah ama jirdil ah ama cagajugleyn ah ama magaranaysa hadidaad ah oo laydii geystay ma jirte?